Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 20-ka bisha May sanadka 2024 oo ku beegan 12-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Iiraan waxaa ka bilowday baaritaanka ku aadan sababaha keenay burburka diyaaraddan. Ma shil caadiya ayuu ahaa mise mu'amarad lagu shirqoolay madaxweynaha Iiraan? Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo ku dhawaaqay 5 maalmood oo borordiiq dalkaasi laga samaynayo. Sidoo kale waxaa la magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii oo sii haynaya xilka madaxweynaha. Wasiirka arrimaha dibaddana si ku meel gaar ah ayaa loo magacaabay. Waxaynu kaloo eegi doonaa sida madaxda caalamku ay uga hadashay geerida madaxweynihii waddanka Iiraan. Shiinuhu muxuu ka yidhi? Turkiga, Ruushka, Midowda Yurub, Xuutiyiinta, Xisbullah, Xamaas iyo Lubnaan oo siyaabo kala duwan uga hadlay geerida Ibraahim Ra'iisi. Sidoo kale waxaan idiin haynaa jawaabta Israa'iil iyo ururka Xamaas ay ka bixiyeen go'aankii maantay ka soo baxay maxkamadda ICC ee lagu doonayo in lagu soo qabto ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo saddex mas-uul oo ka tirsan ururka Xamaas. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, xogaga iska caabinta Falastiiniinta oo ka hadlay khasaaraha iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta. Barnaamijka intiisa badan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa geerida madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilahayaan oo ka mid ahaa sagaal qof oo ku geeriyooday shil diyuuradeed oo ka dhacay xadka u dhexeeya Iiraan iyo weli waddanka Azerbaijan oo shalay booqasho ay ku tageen. Haddaba wararka ugu dambeeya ee warbaahinta waddanka Iiraan ay tibinaysa waxaa ka mid ah in 5 maalmood lagaga dhawaaqay waddankaasi oo borodiiqa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei ayaa ku dhawaaqay shantaas maalmood in si buuxda waddanka oo idil looga samayn doono borordiiq iyo tacsi qaran oo loo samaynayo madaxweynihii geeriyooday. Sidoo kale iyadoo la cuskanayo qodobka 131aad ee dastuurka waddankaasi, kaasi oo dhigaya haddii madaxweynaha ay ku timaado geeri degdega, haddii ay ku timaado xanuun ama cudur uu shaqada la wadi waayo, haddii ay noqoto in uu xafiiska ka maqnaado ilaa iyo 2 bilood, in markaasi hawshiisa iyo mas-uuliyaddiisa ay la wareegayaan ama uu la wareegayo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba sidaasi ay tahay ayaa hogaamiyaha sare ee Iiraan waxaa gordhaweyta uu sharciyeeyey in Maxamed Mokhber uu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ee waddanka Iiraan. Sidoo kale guddiga hogaaminta ee waddankaasi Iiraan ayaa u magacaabay in uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda Cali Bakhari, kaasi oo la sheegayo in uu horay wasaaraddan uga soo shaqeeyey, islamarkaasna khibrad dheer uu leeyahay dhanka arrimaha dibadda. Guud ahaan waddanka Iiraan markaynu eegno, jawi murugo leh ayuu ku jiraa, waxaana iminka bilowday baaritaanka ku aadan sababaha dhaliyey burburka diyaaraddan. Kooxaha baaritaanada ee ciidamada ammaanka iyo kuwa booliiska ayaa waxaa la sheegayaa in weli ay ku sugan yihiin goobtii diyaaraddu ay ku soo dhacday, waxaana la baarayaa shilkan sida uu u dhacay. Ma shil caadiya ayuu ahaa, ma cimilada ayaa keentay, mise arrintan mu'amarad ayaa ka dambaysa? Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Iiraan si rasmiya afkooda uguma aanay ballaarin in arrintan ay tahay si toosa mu'amarad, laakiin waxa la leeyahay meesha lagama saarayo in shirqool uu jiro, laakiin cidda shirqoolkan uu ka yimid iyo meesha lagu tuhmayo intaasi oo idil dah lagama qaadin. Dabcan waxaynu ka warsugaynaa marka baaritaanka rasmiga la qaado, iyadoo la leeyahay markaasi Iiraan mas-uuliyiinteeda sarsare, gaar ahaan golaha amnigu, waxay ka wada hadleen haddii ay dhacdo in cid lagu tuhumo falkan inay ka dambayso laguna caddeeyo tillaabada la qaadi doono. Dhammaan arrimahaasi oo idil waa arrimo waxa la leeyahay dhanka Iiraan ku xayiran, laga wanar sugayo faahfaahinta rasmiga. Hagaag, bal iminka aynu eegno falcelinta ku aadan sida caalamku uga hadlay geerida Ibraahim Ra'iisi. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in geerida ku timid madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ee shilka dayuuradeed Ay tahay musiibo weyn oo soo gaartay shacabka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Wang Wenbin, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Beijing waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xi uu tacsi u diray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Iiraan. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu tilmaamay in geerida naxdinta leh ay dhibaato weyn ku tahay shacabka Iiraan, Shiinuhuna waxay waayeen saaxiib wanaagsan oo weyn, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha. Ruushka ayaa iyaguna arrintani ka hadlay. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa waxaa lagu yiri madaxweyne Putin, waa madaxweynaha Ruushka, waxa uga tacsiyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatollah Khamenei, geerida ku timid madaxweyne Ibrahim Ra'iisi, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa nin saaxiib la ah Ruushka oo daacad ah. Aqalka Kremlinka looga arrimay waddanka Ruushka ayaa ka soo xigtay madaxweyne Putin in fariin tacsiya loo gudbiyey mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Iiraan, waxaana lagu yiri bayaan toos loogu diray Iiraan: "Fadlan inaga aqbal tacsida masiibadan weyn ee ku habsatay shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ibrahim Ra'iisi wuxuu ahaa siyaasi sare oo noloshiisa oo dhan u horay dalkiisa," ayaa lagu yiri bayaanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Khamenei. Dalka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa tacsi u diray madaxweynaha waddanka Iiraan, qoyskiisa iyo guud ahaan waddanka Iiraan, isagoo sheegaya in Turkigu ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan xilligan adag Iiraan. Wuxuu yidhi Turkigu waxay garab taagan yihiin walaalahooda deriskooda Iiraan xaaladan adag iyo xilligan murugada ah. Waxaynu la qaybsanaynaa dhammaan arrimahaasi idin soo food saaray, ayuu ku yidhi fariin uu soo dhigay barta X madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa isaguna u tacsiiyey dowladda iyo shacabka Iiraan, isagoo uga tacsiinaya geerida Ibrahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilhayaan. Waxaana lagu yidhi dhacdadan waa dhacdo murugo leh oo xanuun leh. Dhanka Midowga Yurub markaynu eegno ama dalalka Yurub, inta badan wax hadal kama soo bixin, taasi oo muujinaysa in farqi weyn iyo kala aragti weyn oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda u dhexaysa Iiraan iyo waddamada reer Yurub. Laakiin ururka Midowga Yurub ayaa bayaan ay soo saareen, gaar ahaan madaxweynaha golahaasi Charles Michel, waxaa lagu yidhi Midowga Yurub waxa uu tacsi u dirayaa shacabka Iiraan, iyagoo uga tacsiinaya madaxweyne Ibrahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdulhayaan iyo wafdiga kale ee la socday. Waxaanan la qaybsanaynaa murugada qoysaskooda iyo ehelkooda, ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay ururka Midowga Yurub. Laakiin ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxaya dowladaha Yurub. Iiraan 3 maalmood oo waxaa looga dhawaaqay borodiiqa, waxaana la sheegay in laga tacsiyeynayo geerida ku timid madaxweyne Ibrahim Ra'iisi. Ururka Xisbullah oo si weyn gacansaar ula leh Iiraan ayaa iyagu waxay sheegeen in Ibrahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulhayaan ay ahaayeen saaxiibo dhab ah oo ku weyn ururka Xisbullah iyo guud ahaan dadka reer Lubnaan. Waxaana lagu yiri waxaynu weynay walaal weyn, saaxiib aad inoo taageeri jiray difaaceenna, mabaadi'deenna iyo qarankeenna, islamarkaasna u taagnaa qadiyadda Qudus iyo Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa isaguna tacsi u diray dowladda iyo shacabka Iiraan, isagoo uga tacsiinaya geerida ku timid madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waaya madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad oo xurafo ay yihiin Iiraan ayaa isaguna tacsi u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei, isagoo uga tacsiinaya geerida Ibrahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Fariin uu soo saaray madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa waxaa lagu yidhi geeridan waa mid aad u culus, waxaana idinla qaybsanaynaa xaaladan adag, inagoo ka turjumayna xiriirka qotada dheer ee walaaltinimo iyo dhiig ee u dhexeeya shucuubta Suuriya iyo weliba Iiraan. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa isaguna tacsiya u diray dowladda iyo shacabka Iiraan, isagoo sheegaya inuu uga tacsiinayo geerida madaxweyne Ra'iisi iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay. Dhanka Xuutiyiinta oo xiriir fiican ay leeyihiin Iiraan, waxa u hadlay Maxamed Al Xuuti oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee Xuutiyiinta. Fariin uu soo dhigay barta X ayaa wuxuu yidhi annagoo murugaysan waxaan idinla qaybsanaynaa geeridan adag mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo weliba guud ahaan dowladda Iiraan, inagoo uga tacsiinayna Shahiidnimada uu shahiiday madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, waxaana Ilaahay uga baryaynaa in isaga iyo qoyskiisaba uu u raxmado iyo dadka la geeriyooday, waxaana qoysaskooda uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay samari iimaan uu ka siiya, ayaa lagu yiri fariinta ka soo baxday Xuutiyiinta. Ururka Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniinta ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay uga mahad celinayaan dowladda Iiraan taageeradii ay taageeraysay qadiyadda iyo difaaca Falastiiniyiinta iyo in ay si adag uga hortagtay nidaamka Sahayuuniyadda. Waxaana lagu sheegay Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulhayaan inay ahaayeen saaxiibo dhaba oo uu waayey halganka Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegeen inay uga tacsiinayaan shicibka iyo weliba dowladda Iiraan geeridaasi. Dalka Bakistan, ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif ayaa isaguna waxa uu sheegay inay ku dhawaaqayaan hal maalin oo baroordiiq ah oo waddanka Bakistan laga samaynayo, islamarkaasna calanka waddanka Bakistan hoos loo dhigayo. Waxaana lagu yidhi: "Waxaana tan ku ixtiraamaynaa Ibraahim Ra'iisi iyo weliba dadkii la socday." Sidoo kale fariintaas waxaa lagu yidhi: "Wuxuu ahaa saaxiib aad u fiican oo Bakistan ay lahayd, waxaana u diraynaa tacsidaasi guud ahaan shacabka iyo dowladda waddanka Iiraan." Dowladda Soomaaliya fariin ay soo saartay waxa ay sheegtay inay uga tacsiyeynayso shacabka iyo dowladda Iiraan geerida ku timid madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo weliba mas-uuliyiinta kale la socotay. Waa hagaag, intaynu ku jirnay barnaamijka, wixii warar ah ee arrimahan ay kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxayna soo socota warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo maantay galay maalintii 227aad. Intaan u guda gelin dagaalka Gaza iyo wararka ugu dambeeya, sidii aad kula socoteen barnaamijkii goordhawata aan idiin soo gudbinay ee wararka degdeg ah ee ku saabsanaa go'aanka xariga ee ka soo baxay maxkamadda ICC ee lagu soo qabanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaanka Yoav Gallant iyo weliba madaxda ururka Xamaas, ayaa hadda waxaa soo baxay jawaabo kala duwan oo labada dhinac ka imaanaya. Haddaba haddii aynu ka hormarno dhanka Israa'iil, wasiir ka mid ah golaha hogaaminta dagaalka waa Benny Gantz, oo weliba si adag ay isku hayaan ra-iisul wasaare Netanyahu, ayaa si ba'an u cambaareeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC. Waxaana uu ku sheegay inuu yahay, waa si hadalka u dhigaya, dembigii taariikheed ee ugu weynaa ee soo baxa. Sidoo kale waxa uu leeyahay in la isbarbar dhigo dowlad, waa si hadalka u dhigaya, dimuqraadiga hogaamiyaasheeda iyo urur argagixiso oo dhiig daadiya waxay noqon kartaa, buu leeyahay, mid cadaaladda adduunka ka hortegaysa, isla markaasna ah, buu leeyahay, mid aan ku habboonayn qiyamka bini aadamka. Xamaas ayaa iyaduna sidoo kale arrintan ka hadashay. Mas-uul sare oo ka tirsan ururkaasi oo lagu magacaabo Sami Abu Zuhri oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa isagoo ka jawaabaya go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC ee lagu yiri ha la soo qabto Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniya iyo weliba Maxamed Daif, ayaa waxa uu sheegay in go'aankan la yiri ha lagu soo qabto saddexda mas-uul ee ka tirsan ururka Xamaas uu la macno yahay iyadoo isku si laga dhigayo dembiilaha iyo qofkii dhibanaha ahaa, oo ula jeedo Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Wuxuuna leeyahay tani waxay ka macno tahay, waa go'aanka maxkamadda ICC sida hadalka u dhigay, in lagu dhiirigelinayo Israa'iil in ay sii wado dembiyada dagaal iyo dhibaatada ay ka wado Marinka Gaza. Waayahay, warar intaan ka faahfaahsan oo arrintan ku saabsanna barnaamijka iyaga wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal haatan aynu eegno dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo wararka ugu dambeeya. Waa maalintii 227aad, dagaallo ba'an ayaa soconaya. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay goor dhaweyta waxay sheegtay in Israa'iil ay geysatay ilaa iyo sideed xasuuq, islamarkaasna ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof. Geesta kale, xogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa soo sheegaya in weeraro kala duwan ay kula beegsadeen ciidanka Israa'iil Jabaaliya iyo weliba Rafax. Sidoo kale waxay sheegteen in gantaal ay ku garaaceen magaalada Ashkelon ee ku taal koonfurta Israa'iil shalay gelikii dambe, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladaasi. Muuqaallo telefishinka Aljaziira goordhaweyta uu soo gudbiyey ayaa waxaa ka muuqanaya kooxaha iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Alqasaam, oo beegsanaya taangiyada iyo gaadiidka dagaalka kale ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale isla arrimahan waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay qirteen 44 askari oo kaga dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey. Sideed ka mid a ayaa waxaa la sheegayaa dhaawacooda inuu yahay mid halis ah. Geesta kale waxaa laleeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant iyo weliba abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa isku raacay in duulaan buuxa lagu qaado magaalada Rafax ee Marinka Gaza.
War intaan ka faahfaahsanna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.